Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba waxay qaarijiyeen laba askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada SNM. Maleeshiyaadkan ayaa waxay ka mid yihiin kuwa maamulka Muuse Biixi, waxayna maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Dhowaan maleeshiyaad labada nin ay ka mid yihiin ee Habar Jeclo ayaa rasaas ay ku fureen gaari dad shacaba saarnaayeen waxay ku dhaawaceen afar qof oo saddex waa laba haweena oo ka mid ah ay isla Habar Jeclo ka soo jeedaan, halka labada kalena ay ka soo jeedaan deegaanada SSC. Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay si dhow ula soconayaan deegaanka iyo sidoo kale ammaankiisa. Waxaana ugu dambeyn ay ka war heleen ciidamadan iyo sidoo kale dadka deegaankuba xoojinta iyo sidoo kale awoodda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, iyadoo lala socodsiinayay tallaabo walba oo ay qaadaan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu dareemayaa awoodda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, waxaana ugu talagalay in ciidamada SSC, maadaama ciidamadiisu aysan ka hortegi karin, uu ka horgeeyo ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo, taas oo muujinaysa inaysan lahayn qorshe sidaa u sii weyn. Dhowr maleeshiyaad ah oo ka tirsan kuwa Habar Jeclo ayaa waxaa la soo wariyey in gelinkii dambe ee maanta, galabgaabkii dambe, salaada casar wixii ka dambeeyey, ay saleen ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC. Maleeshiyaadkan Habar Jeclo ayaa la sheegay in ay gaarayeen ilaa 7 askari oo ka mid ah kuwa arbushaada ka sameeya deegaano ka tirsan kuwa gobolka Sanaaga, si gaar ah aagga ay ku kulmaan beelaha kala duwan ee Isaaqa iyo sidoo kale Warsangeliga. Waxaana halkaas ka dhacday israsaasayn dhinacyada dhex martay, iyadoo la sheegay in ay ka carareen meydka laba nin oo dhalinyaro ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan Habar Jeclo, halka sidoo kale la rumaysan yahay in dhaawacyo 2 ama 3 ah ay qaateen. Waxaana ay sheegeen ciidamada xaqudirirka SSC saraakiisha hogaaminaysaahi in dadka deegaanku ay u sheegeen ilaa 3 dhaawaca inay wateen, balse iyagu ay arkeen labada dhaawacantay dhiigoodu halka uu ku daatay iyo sidoo kale marka ay sii jiidanayeen, taasoo muujinaysa in jab xoogle lagu gaarsiiyey iskudaygan arbushaada ah ee ay sameynayeen ama ay damceen inay ka sameeyaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba isku fidiyey deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin ama deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga, waxaana si weyn halkaas ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanka, iyadoo ugu dambeyn la isku afgartay in si walbaba la soo dhoweeyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada SSC ayaana danaynaya maalmaha nagu soo aadan in si nabadgelyo ay ku tagaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo noqon doonta magaalo madaxda labaad ama caasimadda labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Arrintan ayaana muujinaysa in si walba dhinacyadan ay u qaadanayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh. Waxaana arrintan ay u muuqataa in la joogo waqtigii si dhab ah loo soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah iyo sii joogitaankooda gobolka Sanaaga. Oo gobolkan cagaaran ee Sanaag oo loo yaqaano gobolka awoowayaasha ayaa waxaa si weyn markan maamulka SSC Khaatumo uu awoodda u saaraya in ay meesha ka saaraan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena ay xaqiijiyaan in ay halkaas si weyn uga shaqaynayaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta ajandayaashooda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa markan waxa uu ka mid noqday maamulada rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale maamulkan SSC Khaatumo uu garbistaha ka helayaa Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si walba ay isugu diyaarinayaan.
In ay gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba amnigooda iyo maamulkoodaba xoojiyaan. Taasna waxay muujinaysaa in mar walba lagu jiro waqtigii si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba dhinacyadu ay ku jiraan horumarinta iyo meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee u baahan in sida dhow mar walba looga fakaro, iyadoo tallaabadan iyo tallaabooyinka kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in ay si dhow u qaadanayaan awaamirta madaxda. Madaxda maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay si rasmi ah u fareen ciidamada in ay tagaan gobolka Sanaaga, saldhigyo muhiim ah ka samaystaan, waxaana qorshaha kama dambaysta uu yahay in wakhtiga ugu macquulsan lagu tago dhankaas iyo gobolka Sanaaga. Gobolka awowayaasha oo hadda inta badan ciidamada SSC ay ku sugan yihiin ayaa qorshaha ugu dambeeyahay waxa uu yahay in ay tagaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaas oo noqon doonta caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Magaaladan ayaa waxaa loo diyaariyey qorshayaal muhiim ah oo u badan in si rasmi ah ay u dhaqangeli doonaan, iyadoo dhammaanba qorshayaashan ay ka dhigayaan in si walba lama huraan ay u tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hor istaagayso. Waxaana ka mid ah waxyaabaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maamulka Muuse Biixi ka hor istaagtay, balse ay u ogoshahay maamulka SSC Khaatumo in garoon weyn laga dhiso magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka mid noqoto magaalooyinka duulimaadyada kala duwan ee dalku ay tagaan, iyada oo calanka Soomaaliya iyo midka maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga babanayo. Taasna waxay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale tabantaabada iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaana waxa u muuqdaa in uu ku jiro xilli aad ah muhiim ugu ah, iyadoo lasoo afjarayo dhaqdhaqaaq walba oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay sameeyaan. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamada kala duwan ee naflacaariga ah ayaa u muuqda kuwo keliya muujinaya fashilkooda, ceebtooda iyo sidoo kale guuldaradooda, iyadoo tallaabooyinkan ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaana tani waxay ku tahay dharbaaxo siyaasadeed, dharbaaxo dhaqaale iyo sidoo kale dharbaaxo deegaan oo ku dhacday. Guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo ayaana u arkaa in maamulka SSC Khaatumo oo soo gaara magaalooyinkooda ay qayb ka noqonayso in loo baahan yahay horumarinta magaalooyinkooda iyo sidoo kale in garab istaag toos ah ay u muujinayaan magaalooyinkooda qaabka loo sii horumarin karo, islamarkaana ay tani ka dhigayso Ceerigaabo oo ka horumaraysa meelo Burco ay ka mid tahay. Warkiina waa intaase, nabaadiino.